Mudan Ra-iisul Wasaare, marka hore waxaan rabnaa inaan kaaga mahadcelinno kuguna soo dhoweyno Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Runtii hoolkan 6dii Julaay waxaan ka bilownay diyaarinta waxqabadka xukuumadda Dan Qaran oo 4 sano jirsatay. Mudan Ra-iisul Wasaare, sidaa ogsoon tahayba dee madaxdu marka ay campaign galayso waxay campaign ku galaan waxyaalaha ay shacabku hadhow ay kala xisaabtamhayaan. Sidaas daraaddeed waxaan isku barbar dhignay 2022dii dalku meeshuu joogay iyo 2026 oo maanta aan joogno meesha uu marhayo. Taas ayaana maaragtay runtii saldhig u ah howlkan. 2 bilood ku dhowaad waxaa, mudan Ra-iisul Wasaare, ka socday diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda Dan Qaran. Runtii waxaan aada uga mahad celinaynaa tiimka xafiiska Ra-iisul Wasaaraha oo buddhig u ahaa, oo in ka badan 30 qof si joogto ah ay meeshaan u joogeen, iyo xafiiska Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo si hufan noola shaqeynayay intii lasoo dhaafay labadan bilood ku dhowaadka aan la joognay. Si gaara runtii waxaan aada rabaa inaan ugu mahadceliyo in front of you xafiiska agaasimaha runtii M&E-ga, monitoring evaluationka, oo runtii as a technical si hoose u hogaaminaya isaga tiimkiisaba. Markii Ra-iisul Wasaare meeshaan imaanayeen tiimku waxaan ka saxiixnay runtii commitment baan la galnay, attendance baan halkaa ku dhegsanay. 2 saac oo subaxnimo ay soo galahayeen, 8da habeennimona mararka qaarkood way ka baxayeen. Waxaan diyaarinay, sanad kasta waxaa lasoo diyaarin jiray sanadka u dambeeya buug weyn oo runtii inuu hortiin hadda yaalla aan rajaynayo, oo 3dii sano lasoo dhaafay waxaa lagu soo koobay. Aad u weyn yahay, dadka Soomaaliyeed akhristayaashaana waxaa laga yaabaa inaysa aad maaragtay wuxuu yahay wada akhrin, laakiin runtii waxaan maaragtay focus ka saarnay figures, inaan maaragtay aan nambaro. Tusaaloo kale, amnigu 2022 xaggee joogay? Waxaa runtii aada iyo aada u yaraaday falalkii argagixiso 80% waddanka hoosu dhacda waa laga dareemayaa. In ka badan 58 kilomitir oo square ah ayaa la xoreeyey oo laga xoreeyey runtii khawaarijta. Dad 1 milyan ka badanna runtii waxay heleen adeegii dowladnimada. Garsoorka ood ogsoontihiin runtii in loo aadi jiray mararka qaarkood masaajidka meel la yiraahdo Beerta Cali Mahadi oo runtii Afgooye wax badan u jirin ayaa meesha ka baxay. Dastuurkii waddanka oo madaxda ku ololeysay ayaa maaragtay la ansixiyey. Waddankeena, saa ogsoon tahay mudan Ra-iisul Wasaare, waxaa kusoo duulay waddamo kale, jiritaankiisa lagu soo duulay. Slogankii madaxweynaha oo runtii ahaa "Soomaali heshiis, dunidan heshiis la ah" haddaysa jiri lahayn maana helneen taageerada iyo maaragtay garab istaagga waddamada kale.